Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada aadaan oo kale aan idiin soo tegno. Barnaamijka waxbarashada oo inta badan daawadayaal ku lafgurno, islamarkaasina aanu bulshada ugu gudbino qaybo kala duwan oo ka mid ah waxbarasho, islamarkaasina aanu ku martiqaadno mas-uuliyiinta waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal waxaan jeclahay inaan xogo ku iftiiminino qeybta tacliin sare ama komishinka tacliin sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu marayo, sida uu shaqeeyo, in nidaamka komishinka tacliin sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu yahay. Waxaa komishinka tacliin sare qaranka la aasaasay ku dhowaad 2011-kii. Waxaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga talada haya uu ku sameeyey isbedelo iyo dib u habeyn komishinka tacliin sare. Maanta waa sidee? Waxaa martee barnaamijkan ugu noqon doono oo inala wadaagi doono komishinka tacliin sare maanta sida uu shaqeynayo afhayeenka komishinka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ah komishaneer ka tirsan komishinka tacliin sare, Cabdisaaq Muuse Faarax, oo barnaamijka marti inoogu noqon doona. Cabdisaaq, marka hore kusoo dhow barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland. Professor, waxaan jeclahay bulshada reer Somaliland toddobaadkan inaan la wadaagno bal qaab dhismeedka komishinka tacliin sare ee qaranka iyo xubnaha ka kooban yahay, bulshada inaad la wadaagto iyo sida uu shaqeeyo.
Guud ahaanba haddii aan introduction idinka siiyo ama warbixin kooban idinka siiyo commissionka tacliinta sare, waxaa la aasaasay taarikhda markay ahayd 2011-kii. Waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo, iyadoo oo markaasi la raaciyey waajibaadka ama mandate-ka uu commissionku leeyahay, taasoo ah inay ka shaqeeyaan ilaalinta tayada iyo horumarinta muxuu ahay tacliinta sare, si loo helo dad xirfadlayaal ah oo standardkooda uu yahay mid caalami ama dunida kale u dhigma oo inooga soo baxa, maadaama ay tacliinta sare tahay warshadii, in dad markaa takhasusaad wanaagsan leh lasoo saaro. Ujeedada laga lahaa taasay ahayd. Taasna runtii waxyaabo fara badan ayaad moodaa in ay, maadaama oo waddanku jaamacadihii ay xilli hore bilowdeen, guddidana mar dambe la sameeyey, in jiitan fara badan uu ku yimi. Annagu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 8 bilood ka hor, sanadkii 2018-ka, ayuu nagu soo magacaabay qolada yadan cusub oo aanu ilaa ka koobannahay afar xubnood, shan xubnood meelahaasan filaya. Exactly, raggayagii hore meeshaan ugu nimi, aqoon-yahanadii meesha hore u joogay oo reappointment kusoo noqday ama dib u magacaabis, iyo qoladayadii cusbayd, runtii waxaanu samaynay inaanu mandate-kaygii ka shaqaysiino. Waxaanu dadaal dheer u gallay oo aanu iminka gacanta ku haynaa sidii sharcigii commissionku uu u noqon, commissionka tacliinta sare. Sharcigii waxbarashada wuu jiraa oo 2018-kii bishan, bishii sanadkan ayaa isaga la ansixiyey oo uu dhaqan galay, kaasoo sheegaya commissionka tacliinta sare inay tahay hay-adda ugu sarreysa ee ilaalinta tayada waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-addaasi waxa ay lahayd sharci labaad oo loogu talagalay inuu nidaamiyo qaabka commissionka tacliinta sare uu uga shaqeynayo jaamacadaha, hadday tahay standardskii iyo hadday tahay guud ahaanba monitoring and evaluationkii, tayadii sidii loo ilaalin lahaa ama loo dabageli lahaa dhammaanteed. Adigu dadaal fara badan aanu gelinay kadib, weli waxaad moodaa horta inaanay dhammaystirmin oo shaqada dhowaan baanu bilownay, carqaladaheedana way lahayd. Hase yeeshee annagoo ka duulana siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo guud ahaanba mandate-kayga, waxaanu isku daynay inaanu sharcigii horta hagaajino. Sharcigii meel fiican buu noo marayaa, hadday tahay interpretationkiisii iyo Luuqadaha naftigoodii oo u baahnaa in Ingiriisi buu ahaa la turjumo iyo waxyaabo fara badan oo kale in lagu soo kordhiyo u baahnaa.
Professor, intaad halkaa ka bixin, qaab dhismeedka commissionka waqtigan waa imise xubnood, qeybaha kale ka koobanya u shaqeeya waa sidee?
Qaab dhismeedka commissionku waxa weeye toddoba xubnood oo ah commissioners uu madaxweynuhu soo magacaabo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo muxuu ahaay shan xubnood oo commissioners ah. Waxaa kale oo commissionku uu leeyahay shan waaxiyood oo uu ku howlgalo. Shantaa waaxiyood waxaa ugu horeysa waaxda accreditationka amaba ansixinta inay jaamacad tahay iyo inaanay u qalmin, iyadoo laga doonayo guddi haddana ay hoos timaado, haddana waaxdaasi qeybtaasay qaabilsan tahay. Waxaa jirta waaxda programka iyo curriculumka, waxa la yihahdaa barnaamijyada la dhigayo ama courseska la dhigayo waddanka inay faa'iido u leeyihiin iyo in kale, qaabka ay noqonayaan, sida maxaa manhaj ahaan loo hagaajinayo. Waaxdaas intaas ka shaqeysaa, programka iyo curriculumska ayay ka shaqeysaa, oo waaxda labaad. Waax saddexaad baa jirto iyana la yidhaahdo administration and finance, oo iyadu maamulkii iyo xisaabaadkii lacagihii iyo waxaas iyadu ku taxalluqda. Waxaa jirta waaxda la yidhaahdo human resource management, oo waaxda maamulka shaqaalaha iyana u taagan. Waxaa jirta iyana waax kale oo la yidhaahdo muxuu ahaayey infrastructureka, oo had iyo jeer jaamacaduhu waaxda dhismaha ayaa isna muhiimad noole, oo meesha ardayga wax ku baranayo, spaceku inta uu la egyahay, meeshu safe ma tahay oo badbaadada ee ardayga haddii dab ka dhaco oo kale ma ka bixi karaya, campuskaas ama campusyada jaamacadu ay samaysanayaan ma yihiin kuwo ku habboon environmentigii tacliinta sare ay ardayda ku qaadan lahayd. Shantaa waaxyood ayaa commission ka kooban yahay.
Professor, waktigan waxaa lagu jiraa waktigii tayada waxbarashada in kor loo qaado. Dadaalo ayaa ka muuqda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto waktigii fasaxyadii dugsiyadii iyo calendarkii public iyo private boo la mideeyey, sidoo kale manhajkii baa la mideeyey. Waxaa lagu dadaalaya in waxbarashada xagga hoose laga soo dhiso. Dhinaca tacliin sare laftigeedu waxaad moodaa inay tayada u baahantay, iyadoo la joojiyey in jaamacado waktigan la furo kale oo jaamacadu intii hore ay ku kooban yihiin. Bal waxaad ka warantaa dadaaladii u dambeeyey ee higher commissionka ama commissionka tacliin sare qaranku tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa u dambeeyey oo qaado sanadkan gudihiisa.
Had iyo jeer commissionka shaqadiisu waa monitoring and evaluation ama inspection, wax la dabagal bay sameeyaan iyo baadhis. Waxay tagaan goobaha ay tacliintu ka socoto. Runtii markaanu iminka waxaanu gacanta ku haynaa barnaamijkii ku saabsanaa freshman, muxuu ahaayey, amaba ardaydii freshka ahayd ama cusbayd ee sanadkan la qaatay ay jaamacaduhu qaateen. Mar horena waxaan moodaya inaan ka hadlay, iminkana waan ka hadlayaa. Halkaas waxaad moodaa in ay jaamacadaha qaabkii siyaasadda dowladdan iyo qaabkii aan u dhignay aanay sanadkan ay ka yara duwan tahay. Digniin baana u diraya runta marka laga hadlo. Digniintaasi waxa weeye waxaa kordhay numberka layska qaatay ee qualificationskooda uusan saxda ahayn ayaa kordhay, percentagekoodu dabcan gaadhayo 50 above meelahaas intaanu qiyaasayno, inkastoo datadii weli aanan soo wada saarin, dhowaana soo wada saari doono. Waxay dib noogaga yara dhacday gobolladii bari, oo hadday tahay Far East iyo hadday tahay Central Eastiga, bariga fogo, Berbera ama Saaxil iyo Burco oo kormeerku ay u baxeen, iyo meesha la yidhaahdo Laasacaanood iyo Cerigaabo oo iyana loo bixi doono. Arrinta la baadhaya gacanta lagu hayaana ay tahay freshmanki ama ardayda freshka ee sanadka jaamacadaha gashay. Imarkay taasi noo soo dhammaystiranto, xogta aanu hayno iyo taa naga dhiman markaan aanu dhammaystirno, runtii waanu soo saari doonaa reportkaasi officiala oo aanu qaranka o dhan usoo bandhigi doono. Waxaana la socon doontaa tallaabooyinka khaladaadkee dhacay in laga qaadi doono, runtii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono jaamacadaha arrimaha ku kacay amaba muxuu ahay sameeyey inay arday faalsa ah amaba forgery qaataan, in gacan adag sharcigu ku qaban doono, sharciga hortiisana lagula xisaabtami doono, commissionka iyo wasaaradda waxbarashaduna ay kala laaban doonaan ciddii aan u hoggaansamin arrimaha sii caadaysata, ay kala laaban doonaan ruqsadda si dhaqsa leh haddii Ilaahay.
Tahay. Professor, waxaa jirtay mar haddii jaamacadihii la joojiyey in branches ay sii furtaan, sidoo kale jaamacada cusub la keenana iyadana la joojiyey, laakiinse waxaad moodaa in jaamacadaha gudahoodii kuliyadihii cusbaa oo kale ay kuliyadihii kusoo kordhinayaan oo kuliyadihii ay iska socdaan iyagu. Dhinaca kuliyadaha lasoo kordhinayo, Commission ahaan ma kantarooshaan? Maxaa sidii ka qabsama ilaa halka hawshin ay ka taagan tahay in la kantaroolo kuliyadaha dalka lagu soo kordhinaya? Ma yihiin kuliyaddii loo baahnaa dalka u baahnaa, mise waxa mise ma tahay kuliyad qaranka baahidiisii la jaanqaadsi dhalinyartii dalka u baahnaa inay soo baxaan? Kuliyadaha iyaga sidaad u eegtaan?
Iminka waxaanu gacanta ku haynaa iyana oo barnaamijka noo weheliyay formiskii iyo xog ururintii ku saabsanayd barnaamijyada jaamacaduhu ay dhigaan iyo manhajka ay isticmaalayaan labadaba. Formiskaas dhowaan xogtooda iyana way soo urureysaa, riboodkoodana waanu soo saari doonaa. Marka waxaa dabcan brogaraamo layska bilaabay way jiraan, kuwo aan equivalent ama muxuu ahay appropriate ku ahayn deegaanka ama waddanka aan ku habboonayn way jiraan. Taana iyana siyaasadeedii gacantaanu ku haynaa, si dhaqso leh ayaanu uga soo saari doonaa warcad. Iyadana tallaabooyinka la qaadaya markaa unbay inoo imanayaan. Laakiin iminka cid kastoo bilowday ama isku dayda inay sharciga violate garayso ama sharciga ay jebiso, iyada naftigeeda waxaynu ku qaadaynaa sharcigu waxa uu ka qabo, gacan biraana lagu qabanayaa. Commissionkuna wuu shaqaynaya. Iminka warbixinahaasoo dhan way is wada barbar socdaan, tiimamkii way shaqaynayaan, riboodhadii waa la diyaarinaya. Xogaha aanu hayno ma doonana iminkan aanu kasii hor dhacno, laakiin curriculumka iyo programyada iyo waxyaabahan faa'iidada lahayna la bilaabay oo dhan amaanan hore u ogeyn iyadoo la joojiyay dib loo bilaabay, dhammaantood tallaabo sharciya laga qaadi doonaa insha Allah hadii Ilahay idmo.
Professor, waxaa kaloo iyaduna jirta ama bulshada isweydiinaysaa dalka jaamacado badan oo ilaa dhowr iyo 30 waqtigan ka jira sidaan filayo. Jaamacadahaasi intooda badan waxay marka hore bixin jireen dibloomkii iyo digriigii, shahaadadii koobaad. Waqtigan waxaa loo gudbiyey shahaadadii heerka labaad, oo iyadana aad moodo jaamacadaha qaarkood iyagoon awood u lahayn inay bixiyaan masterkii waxaa la lahaa inay bixiyeen. Qaabkaa jaamacadaha masterka u bixinaya iyaga ma kantarooshaan? Shahaadadaas heerka labaad marka la qaadanayo, komishinka tacliin sare jaamacadda ma ogolaanshu siinaya mise jaamacaddu iyada iskeed u bilaabi kartaa? Goormayse bilaabi kartaa jaamacaddu shahaadada heerka labaad?
Bismillah. Waxaa gebi ahaanba, Jacfarow, sharci darro ah in master program waddanka gudihiisa laga bilaabo iyadoo aynu weli la dhacdhacayno barnaamijkii digriiga oo aynan weli ka adkaanin. Siyaasadda dowladdu way taakal garaysaa ama arrintaa waa la xidhay, dib baana loo dhigay intay ka imanayso environmentgeedii la gaadhaya ama jawigeedii. Iminka jaamacadihii waddanka qaar badan aan digriigii awoodu hayn baa jira, dhaliilo fara badan baanu haynaa. Wax ruqsada oo jaamacadu waddanka ahi ay u haysataa inay master bixiso ma jirto haba yaraatee, waana tallaabo sharci darro ah. Si dhaqsalana waxbaanu uga qaban doonaa, annagoo la kaashanayna xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirkaba la kaashanayna. Waa arrimahaanu iminka doonayna inaanu gacanta ka
Professor, ma waxaa jeedaa kuwa cusub mise kuwii hore xataa usii bixinaya masterka ee waaweyn?
Master ah oo waddanka totally la sharci ruqsad la siiyey ma jirto. Jaamacad ruqsad u haysataa inay master dhigto waddanka joogtaa ma jirto totally.
Marka waxaan iminka ay bixinayaan ardaydu ay weli ku jiraan, qaarkood ay ku jiraan iyaga, hawshaa marna ma kala wada hadasheen ama jaamacadaha ma ka kulanteen in adeegyada ay bixinayaan?
Waa laga kulmay. Guddidu waxay u dirtay warbixin baa loo diray, waraqad digniina loo diray oo lagu joojinayo oo laleeyahay ma bilaabi kartaan arrinkaana, waa iska indha tireen.
Markaa qorshaha komishinka tacliin sare qaranku maxaa uu yahay? Halkee in laga bilaabo masterka ama halkee inay u doontaan ardayda reer Somaliland jaamacadaha kasoo baxay digriigu?
Siyaasad ahaan dowladdu marka ay u aragto commishinka xogtiisa oo ay la wadaagto wasaaradda oo xukuumadda heer madaxweyne, isla markaana ay u aragto in ay bixin karto ama awooddaa leedahay, ayuunbaa loo sii daynayaa master. Siyaasadda commishinka u taallaana waa taa, laakiin ma jirto siyaasad ah imika in master laga sii bilaabo waddanka. Ruqsad aynu bixinay haba yaraatee ma jirto loo siiyey, waana loo sheegay inaanay bixin karin.
Waa tahay. Arrinta kale ee professor ama commissioner isweydiinta le waxay tahay waqtiga qalinjabinta jaamacado ay sameynayaan jaamacadaha kala duwan ee dalku. Waxaa laga yaabaa bisha toddobaad, bisha sideed, bisha sagaal ilaa bisha 10aad ilaa 11aad qaarkood socdaan oo xiliyo kala duwan ay bixiyaan ama fasaxyadii ha noqoto. Dowladda marka Jamhuuriyadda Somaliland waxay wasaaradda waxbarashada ku daalaysa in calendar isku mid loo sameeyo dugsiyadii hoose, kuwa dhexe iyo kuwii sare, hadday public iyo private yihiin. Dhinaca jaamacadaha iyo waqtiyada la qalinjabinayo, waqtiyada fasaxa, calendar iyaga ma u qorshayseen mise xilli sana dugsiyeed ma u samaysan? Arrintaa siyaasadda komishinka tacliinta sare maxay tahay arrintaa ku saabsan?
Bismillah. Barnaamijkaas isaguna bolisiska aanu gacanta ku haynu ka mid yahay in la iswaafajiyo oo waa curriculum harmonizationka, manhajkii in la dhammaystiro, isla markaana termskii ama xilliyadii ama qalinjebinaha, xilliyadii la gelayay jaamacadaha ama sana dugsiyeedkii, in dhammaantood aanu iswaafajino. Waa barnaamij siyaasadeedka iminka aanu gacanta ku hayno iyo sharciyadda aanu qorayno intaba ayay noogu jirtaa. Laakiin iminka Wax standard ahoo aynu u samaynay in xilligaa la qalin jabiyo, xilligaa lasoo galo ma jirto. Sideedii hore muddo inoogu sii soconaysa, laakiin dhowaan xilliga dhow waxaan jeclahay inaanu siyaasad cad ka soo saarno haddii lahayd.
Marka maanta Somaliland marka la joogo, waxaad arkaysaa dugsi hoose ama dugsi sare oo qalin jebinaya, sidoo kale waxaad arkaysaa jaamacada qalin jebinaysa. Labadiiba waxay ku qalin jebinayaan koofiyad weyn oo u eg tii jaamacadaha u eg. Arrintaa marna ma ka wada hadashan wasaaradda waxbarashada kale ama commission ahaan idinka dhexdiinii in waxyaabaha ku qalin jebinaya, matalan jaamacadihii iyo dugsiyadii sare oo kale iyo kolejyadii iyo meelihii yaraa, institutionadii privateka ahaa ee suuqa ku yaalay, in la kala duwo astaanta qofka ku qalin jebinaya, heer goormuu xidhanaya koofiyadda noocaasa, goormuu qalin jebinaya, muuqaalkiisu noqonaya ardayga jaamacadda ka baxaya, ardayga dugsi sare, maxaa kala saaraya?
Insha Allah, waxaan is leeyahay waxaynu ku nool nahay waddan yaro Geeska Afrika ku yaala, mushkilado fara badan ka soo baxay, iminkana soo koraya. Waddankuu koraya, maalinba waxbaa isbedelaya. Waxyaabaha aan markaasi step by step inagoo la tashi badan la sameynayna madaxda qaranka, annana qaybtayadaanu ka qaadan doono, oo waxyaabaha aanu isleenahay step by step bay u bedelmayaan, laakiin hal mar isku soo boodo aan ku iman karayn. Waxaanuna jecel lahay waqtiga dhow in aynu helo wax walba inay uniformed noqdaan, oo wax waliba wixii loogu talagalay iyo wax lagu yaqaano, astaan lagu yaqaano ay yeeshaan. Wixii dhiman wax badanna waynu qabanaba, iminka waynu leenahay. Insha Allah saasaan filayaa ay jawaabteedu tahay.
Waa tahay, professor. Xukuumadda Somaliland waxay samaysay dowladdii tan ka horreysay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminay commissionka tacliin sare ee qaranka 2011-kii, sidaad sheegtay. Jaamacadaha in badan oo kamid waxay ka horreeyeen, jiritaankoodu waxaa ka horreeyey commissionka tacliin sare. Waqtigan markaad maamuleysaan jaamacadaha tirada fara badan oo qaarkoodna idinka horreeyeen, qaarna idinka dambeeyeenba waqtigii commissionka la sameeyey, sidee jaamacadahaasi ugu hoggaansamaan shuruucda aad soo saartaan? Wada shaqeynta sida idinka dhexaysa jaamacadaha guud ahaan Somaliland sidee tahay waqtigan?
Jaamacadaha runtii waa su-aal wanaagsan. Jaamacadaha wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Waxyaabo fara badanoo runtii u baahan in deeply loo gudagalo ama si qoto dheer loo ogaadaana waa ay jiraan oo annaga naga maqan. Marka aada muddo gaab ay jaamacaduhu ka faa'iidaysanayaan inay weli jirto. Gaabka marka laga tago, laakiin xagga wada shaqaynta iyo fariimaha caadiga aanu isu dirayno, iyagu waa fine, way fiican yihiin ilaa iyo iminka. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa inaanay ka faa'iidaysan gaababka jira jaamacadaha naftigoodiyo ay waddankan iyo qarankan siduu u dhismi lahaa ka qayb qaataan. Wadaniyadda iyo lexjeclada waddanka inaga haysaa inay noqoto priority-ga koowaad la siiyo. Waxaan jeclahay inaanay u ekaanin runtii waxaynu ammaan layska dhoobdhoobo ama waxaan muxuu ahaayey ganacsi iyo ujeedooyin gaara laga leeyahay inaanay kuwaa noqonin. Oo jaamacadahana waxaa faa'iido ah inay tayo yeeshaan, oo xataa standardkii caalamiga ahaa markay noqdaan, international level ama standardization of international level ay noqdaan, waxaa iyaga naftigooda ay u tahay dhaqaalaha ay doonayaan naftigiisi bay helayaan, sumcaddiina way helayaan, qofkii loo baahanayo waddanku u baahnaana wuu soo baxayaa, way soo saarayaan. Dhammaan waxaasoo laysu geeyaa qaran horumar ku gaadha. Laakiin iminka haddii aad istidhaahdo ganacsiga ay ka faa'iidaysa ama lacag badan ha kuusoo xaroota, ardaygani waa waxuu sitaa warqad ama codsi ama forgery ama waxaan sax ahayn, iska fadhiisi, sida in badan baanu iminka ku hayno. Waxaanu ku haynaa in qaar badana xitaa iskuullada sare dhigtaa ay jaamacadaha fadhiistaan baad arkaysaa mararka qaarkood. Mashaakilaad fara badan wuu jiraa, laakiin iminka wadatashiga iyo qaabkaanu u wadnaa in little by little fills the measure baa Ingiriisku yidhahdo, in in yar in yar wax loo bedelo oo isku soo boodo hal mar ah ama ficilo ku dhisan sharciyad iminka markiiba waxa la bedelo, waxaad moodaa xoogaa inaanay yara habboonayn. Laakiin aanu si sulx doonan inaanu xalkii ku gaadhno. Aqoon ahaana wixii daraasaadkii waanu wadnaayo inaanu dhammaystirno, daraasaadkana aanu ku dabaqno waxa la qabanaya iyo qarankani siduu usoo saari lahaa qofkii jaamiciga ahaa ee ku habboonaa inuu shaqeeyo.
Professor, waxaa jirta jaamacadaha Somaliland runtii dadaal fara badan bay sameeyeen. Meel adag baa laga soo bilaabay tacliinta. Shakhsiyaad isxilqaamay laftigooda waxay dalka ka bilaabeen in jaamacadaha dowladda maa kuwa gaara iyaga laftigooda ay keenaan, iyagoo dhaqaalo badan intood badan aan kale laga yaaba in kiradii iyo kharashkii macalimiinta wax badan ka baxaan. Laftigooda waxay u baahan yihiin taageero u baahan yihiin. Idinka commission ahaan, hadday noqoto dhinaca tababaradoo kale ama in la dhiso aqoonta macalimiinta ama dhinaca maamulka oo kale, ma siisan wax taageera ama gacana jaamacadaha kala duwan ee dalka?
Ha, waa la siiyaa dabcan, oo jaamacadaha inta badan tababarka laga caawiyaa sida istaandarada, qaabka laga doonayo, qaabkay u gudbinayaan muxuu ahaay tacliintooda, ardayga laga rabaa nooca uu yahay. Tababaro fiicfiican baa la siiyaa oo dhowr tababar Oo projectigan SHARE la yidhaahdo ilaa afar shan project, waxaan leeyahay seminar oo runtii aada u wanaagsan, macluumaad fara badanna uu ku jiro, oo madaxda jaamacadaha iyo hadday yihiin kuwa academic officerska iyo hadday yihiin kuwa presidentska jaamacadaha maamula intuba ay yimaadeen oo ka faa'iidaysteen, materialkii iyo toolkiina la siiyey, guidelinekii iyo qaabkii loo raacayay wixiibana ay haystaan ayaa la bixiyey oo runtii aanu bixinay annagoo iskaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo commissionka tacliinta sare labadaba. Marka waxaan jecel lahay in markaa wixii la siiyey ay ku dhaqmaan oo wax ku qaataan. Waxyaabaha ka dhiman ee aanu isleenahay annaba baahiyahoodu way tahay, sida inaanay qaarkood isbixin karayn oo dhan. Marka waxyaabahaasna inaan runtii wax ka qabanno qorshaha iminka noogu jirtaa, iyada oo dhinac walba la ilaalinayo in wixii ay hagaagaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa qorshahan iminka wadno in jaamacado badani aanay sii wadi karin ama ku jiri karin saaxada tacliinta kusii jiri karin oo ay ka bixi doonaan, islamarkaana la xidhi doono.
Marka bulshada ma la wadaagaysan jaamacadahaas kale markay waqtigeeda qiimeynta ay dhammaato ma joojinaysaan?
Insha Allah marka qiimeyntana noo dhammaato jaamacado fara badan waa la joojinayaa, waddankana waa laga xidhayaa inay wax ka dhigaan dambe. Iyadana waanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahayd xilliga ay aniyo guddiduba aanu isu nimaadnay ay soo baxdo warbixintooda.
Waa tahay, Professor Cabdisaaq Muuse Faarax, waxaa tahay afhayeenkii komishanka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina xubin komishanka ka tirsan. Bal waxaad bulshada reer Somaliland la wadaagtaa inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow kuliyadaha ugu muhiimsan ee maanta dalku u baahan yahay ee aan waqtigan jaamacadeenu bixin dalka mas-uuliyiin ahaan ama xukuumadaan soo dhaweyn lahaydeen in dalka laga helo oo lagu horumariyo dhinaca waxbarashada.
Bismillah. Waxyaabaha runtii environment kasta ama deegaan kasta waxbuu leeyahay, khayraad buu leeyahay. Khayraadka uu leeyahay baanuu aqoonta uga faa'iidaystaa. Marka waxyaabaha aynu aadka ugu baahannahay waxa weeye agricultureka iyo waxyaabahan la xidhiidha sida biyo xidheennada loo sameeyo iyo dhaamamka iyo barnaamijyada waddankeena, kalluumaysiga iyo muxuu ahaayey waxyaabaha xoolaha oo kale iyo ama veterinariyada iyo IT-ga runtiisna important inoo ah, medicineka, dhakhaatiirta xoolaha naftigooda, kuwa infrastructureka iyo dhismayaasha iyo xagga naftigooda oo sida waxyaabahan wadooyinka oo kale. Runtii waxyaabaha aynu haysanno inaynu ka faa'iidaysano, kuwaas ay jaamacaduhu keenaan, ay kuwaa tayeeyaan oo ay isku habboonaadaan, compatibilityga wax la yidhahdo, ay isku habboonaadaan ardayga soo baxaya iyo environmentiga uu ka shaqaynaya, labadiiba la iswaafajiyo. Taas ayaanu danaynaya, laakiin ma danaynayno a number of social science faculties ama tiro fara badan oo social science ah ama waxyaabo kale oo aan maalayacni runtii noqonaya marka loo eego waddankeena iyo baahidiisa.
Ugu dambeyntii, Professor Cabdisaaq, maxaa fariina ama message oo aad ka gudbin lahayd barnaamijkeenan waxbarashada toddobaadkan, adoo ka faa'iideysanaya fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan uu kugu marti qaaday?
Bismillah. Waxaan ku gudbinayaa runtii halkan guud ahaan horta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda, golayaasha, wasaaradda waxbarashada dhammaanteed, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan xubnahayga kale ee commissionka, hadday tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ila shaqeeya. Fariinta aan gudbinaya waxaa weeye qarankani maadaama uu yahay qaran curdina oo iminka la kabayo oo la soo koraya, in siyaasadda commissionka tacliinta sare uu u dejiyey waxbarashada dalka sare, isla markaana iminkaanu gacanta ku hayno, ay u baahan tahay in qaranku iskaayo barbartaago, ay u baahan tahay qaranka ugu horeeya madaxweynuhu inuu iskaayo barbartaago, wasaaradda waxbarashada ugu horeeya wasiirku inuu iskaayo barbartaago, shacabka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka waddanku inay iskaayo barbartaagaan, madaxda jaamacadaha ay iskaayo barbartaagaan, cid kastoo ay khusayso waddankan u dhalatay ama lexejeclo kale inay iskaayo barbartaagto, si aanay noogu iman carqalad isla markaa saameyn ku yeelata in waddankii tacliintiisii sare aanu hagaajino ama wax laga bedelo. We don't want to hesitate and the improvement of the knowledge of the higher education of Somaliland, laakiin waxaanu jecel lahay in awoodda sharciyadeed iyo nidaamka aan waafajinayna, waxna cilmi baadhista ku yimaadeen ee aan wax kale ku dhisnayn, waxna sharciyadda in la waafajiyo ay tahay, waxna waxyaabaha aan u baahannahay ee resourceka lagu shaqaynayo ama lagu fulinayo waxaan ay tahay, intaba in ay xukuumaddu iskaaga berber taagto sidaa iminka noo berber taagan tahay.
Isla markaana gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Laakiin annagu ka commission ahaan keligayo haddii aanan waxbaanu qabanaynaa, waxaad yara aada moodaa inay noqonayso waxaan saa usii macno badan samaynin. Marka arrinkaan kula dardaarmaya dhammaan ummadda Somaliland waa kaa. Aada iyo aad baad mahadsantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka komishinka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah komishineer ka tirsan tacliin sare ee komishineerada tacliin sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Cabdisaaq Muuse Faarax, oo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan marti nooga, islamarkaasina xooga inala wadaagay howlaha waxqabada komishinka tacliin sare ee qaranka uu ku jiro iyo meelaha muhiimka ee u baahan in waxbarashada tacliin sare ee qaranka laga tayo. Cabdisaaq, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa mar kale. Barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkana daawada intaas aynu kusoo gabagabayna. Waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadannada kale barnaamijka nagala qayb qaatay oo dhammaanteed ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Thank you.